لباس الكرام انثمنا. جاهكم عند أهل الله عظيما، وكذا فضلكم بتا في القرآن. حبكم إله السماء واجتباكم وصفاكم. خيركم في السماء والكائنات، ذكركم عندنا كسب المثاني. داركم جنة نعيم وخلد وبشرى.
Sheekh Uweys Sheekh Cabdulaahi Baardheere hoogii uu ka degaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Siinay, ayaa lagu qabtay galabta ayaa lagu soo gebagabeeyey khatimka siyaaradii 65aad ee Sheekh Ibraahim Baardheere iyo soo dhoweynta dhalashada bisha Mawliid. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xeer culumaa udiin ka kala socda labada gedi ee ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, siyaasiyiin, waxgarad iyo duruuq suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya Uweysiya.
هذا من النوار هدايات فلك مدويا ذا القدر فلك لا مامدو يا ذا القدر.
Matadaya Jilani. Jilani.
سيدي يا عسروك هو الإيمان أدروك عارفانا إزامك وعزيمانا. قد يغربث مشارق بدا من بدل وميغ وهاردقا. قد يفكك يا بايا لا.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa mikrofoonka la xaqaadnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoo ka sheekeeyey qabadkii iyo halgankii u soo maray diinteena suuban Sheekh Ibraahim Baardheere.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan salaamayaa jameeca weynta reer Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim ayaan salaamayaa. Qur-aanka cadadiisa 140 ku salaamayaa. Waxaan galabta joognaa ziyaaradii Sheekh Ibraahim, siyaaradiisaan joognaa, Xaaji Ibraahim. Baaraka allaahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Galabta waxaan taagannahay Ilaahay idinkii bannaabixii ziyaaradii sheekhe weli Ilaahay ee ka mid ahaa khulafada Xaaji Weysulqaadir Sheekh Ibraahim Baardheere ayaan taaganay, oo ka baxaysa Dulakuure magaalada Gaalkacyo, khaas ahaan Puntland ka dhacaysa, oo uu qabanqaabinayo Sheekh Weys.
Uu hogaaminayo ayaanu haddii la yidhaahdo joognaa galabta. Sheekh Weys Sheekh Cabdulaahi xaadiradiis ka dhacaysa. Aad baan ugu faraxsanna Ilaahay idink insha Allah biidna karim ka soo qaybgalka siyaarada, waana munaasabaddii 65aad oo sheikha loo qabanayo. Marka aad baan ugu faraxsan, waxaan rajaynaa Ilaahay ka soo qaybgalkeena uu noqon doono midaan ku liibaanno, ku baraarugno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Maanta waxaa Ilaahay ugu mahadinayna subxaanahu wa tacaala tamkiinkii Ilaahay noo siiyey, siyaaradii Ilaahay noo tamkiiniyey ayaan Ilaahay ugu mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Owliyada Ilaahay xubbigoodii iyo jacaylkoodii waa waxyaabo muqadas oo daahir ah oo Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Ruuxuu Ilaahay uu jeclaado saas oo kale inay u dhacdo. Maxaa jira dheh, qofka mu'minka ah, taqiga ah, Ilaahay markuu ka hadlaayey: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Wax cabsi ah korkooda inuusan jirin oo maxaan ku idhahda, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adduunya cabsi kama qabaan, waxay gelayaan masiyada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salaatu wasalaam oo karaamada u ah ayay u noqonaysaa karaamo mucjisaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahi yacsimuka min annaas la yidhi. Adduunyadan waa lagu dhowrayaa, aakharana khowf ma jiro, maxaan ku idhaahdaa, murugo iyo midna qaban mayso. Qubuulka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Marka addoonka Ilaahay markuu jeclaado, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ahaa: "Idaa axabba Allaahu cabdan naada Jibriil." Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu u naadinayaa. Jibriil markuu u naadiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu amrayaa haddana malaa'igta in, maxaan ku idhaahdaa, samada joogto inuu u dhawaaqo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ahla asamaa, ina Allaha axabba fulaan ibnu fulaan faaxibuuh." Ilaahay hebel iyo hebel dhalay baa jeclaaday, jeclaaduu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Kadibna malaa'igtii markay jeclaato, fa yunzilu alqubuula calaa ahli alardi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu ardiga ayaa qubuul loo soo dejinayaa. Waa waxa hadda socda aad arkayso, quluubta dadka baa lagu shaabadaynayaa. Kii jeclaayan jacaylkiis baa looga shaabadaynayaa, kii nacbaayan nacaybkiisa looga shaabadaynaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tamkiin siiyo.
7 sanana wuu ku dhintay. Sheekh Uweys baa cimriga ugu duceeyey. Markii ay kala tagaayeen, Owdheeglow ka soo diray, wuxuu yidhi: "Ani adi halkaanaan ku kala haraynaa." Hartii oo wada socota oo aan kala harin oo sheekha la socota yuu sheekhu keligii fasaxay. Wuxuu yidhi: "Dhulkaa Gedaan kuu diraynaa." Gedo, Gedo ma taqaanaa? Mayuu yidhi. "Dhulkaasaan kuu diraynaa, weli ganaan ilaa gees gadaala soo dhigan," buu. Halkaa Bareer iyo Luuq weliga shishadiisa ka mar buu yidhi, gadaal lama soo dhigan karti. Waxaa la yidhi sheekha geed weyn oo aad u ballaaran hadduu ku yimaado inuu ka hoosiso ma ogi, hadduu wareegto wuxuu isleeyahay amaa gadaashaada aragta, asagoo sheekha amarkiisa ilaalinhaya. Markii deegaanka uu tagay si fiican loo soo dhoweeyey. Marka mashaa'ikhda sirkigooda sidaa in loogu adkaado, qofka ballanta mashaa'ikhdiisa uu la galo inuusan ka bixin baa la rabaa. Maxabada iyo kalgacaylka uu qabay waa isaga leh, kobtaan ugu tegi lahaa sheekhu jooga, mana soo laabteen sheekha. Marka sidaasuu ahaa, dariiqadana wuu nooleeyey.
Aamiin. Soomaaliya maslaxad khayr qabta Allah u soo dejiyo. Soomaaliya maslaxad khayr qabta Allah u soo dejiyo. Waddanka maanta xaaladiisa waa barakaysan tahay, maslaxad khayr qabta Allah u soo dejiyo. Dowlad dalka iyo dadka iyo diinta u roon Allah inoo dhaliyo. Dowlad dalka iyo diinta u roon Allah inoo dhaliyo. Dadkii Soomaaliyeedna iyagii baa la isdaba dhigo, islaynayo, isku baaba'ayo, dhibaato Alla ka dhex dhigay. Ilaahay dhibaatada ha naga qabto. Ummaddaa islaynaysa Ilaahay ha naga qaboojiyo. Walaalahaas qalbigooda Allah isu soo duwo. Maslaxad iyo khayr Soomaaliya Allah siiyo. Awlaadda Soomaaliya.
Allah barakeeyo. Ubax annagii baa dhammaanahaye, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Ubaxii diintaa dhammaanahaye, Ilaah noo badbaadi. Ilaahay gacantoodaa la isu adeegsadano, shaydaan baa isu geeyey. Ilaahay ou kala badbaadi, Ilaahay ou kala badbaadi, Ilaahay ou kala badbaadi, Ilaahay ou kala badbaadi. Ilaahay xukuumadda sharciga Islaamka ku maamusho oo kii edab daran ka qabata shaydaanka, Ilaahu noo dhali, Ilaahu noo dhali, Ilaahu noo dhali. Annagana Ilaahu na badbaadi, deegaankana Ilaahu noo badbaadi, deegaankeennana Ilaahu noo badbaadi. Maslaxad khayr qabta Ilaahu noo sii, maslaxad khayr qabta inoo sii. Mid khaasa Ilaahu na sii, mid caama Ilaahu na sii. Deriska Ilaahu noo nabadee. Ilaahu walaalo isjecel naga dhig. Meelaan joognaba nabadgelyo Ilaahu na sii. Dalka iyo dadka Ilaahu noo badbaadi. Madax khayr qabta Ilaahu na sii, madax khayr qabta Ilaahu na sii. Halkaan culays baa ka jira oo dagaalaha ka jira oo meel walba dagaalaha ka socda. Dagaaladaas Ilaahay haynaga qaboojiyo. Shayaadiintana ana dhibaysa oo ummadda dhibaysa oo muslimka dhibaysana Allah naga qabto. Ciidanka Allaha la aweeyo, Allaha quweeyo, Allaha la jiro, Allaha la jiro. Ilaahay kaalmihiisa Allaha siiyo, maslaxad khayr qabtana Allah ina siiyo. Ilaahay muslimka maslaxad ha dhex dhigo. Soomaaliya maslaxad khayr qabta Ilaahu, Soomaaliya maslaxad khayr qabta, Ilaahu Soomaaliya maslaxad khayr qabta soo deji, Ilaahu maslaxad u soo deji. Ilaahu madar khayr qabo, Ilaahu nimco iyo barwaaqana sii, Ilaahu naga raadiro, Ilaahu dunuubteennana dhaaf. Waxaasi waa dembi aanu gallay, Ilaahu naga dhaafo, Ilaahu cafiyo masaamax.
Maxamed Muniir Sheekh Maxamed, xaafadda Siinaay, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.